Codbixinta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaan ku suganahay. In ka badan 90 goob doorasho ayaa ku yaala. Guud ahaan jawiga mid amnigiisa aad loo sugay ayuu ahaa. Dhaqdhaqaaqa bulshada ama dadka codbixiyaasha ah weli aad buu u kooban yahay maadaama ay subaxnimo tahay. Inta badan goobihii aan soo kormeeray ama aan soo marayna weli safafkii ayaa la hagaajinayaa, iyadoo badi dadkiina aysan indhahaygu qabanayn dad badan oo yimaaday. Guud ahaan magaalada Jigjiga, sida laamaha ammaanka ay sheegeen, waxaa la fasaxay isku socodkii gaadiidka dadweynaha sida bajaajta iyo baabuurta kale ee gaarka loo leeyahay, iyadoo habeenkii xalay ahaana dadka bajaajta oo kale laga xadhaynayay. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn inaan weydiiyo mid ka mid ah howlwadeennada guddiga doorashooyinka ee ku sugan goob doorashada sagaalaad ee xaafadda saddexaad inuu noo sheego habraacyada looga baahan yahay qofka inuu raaco. Ugu horreyn walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Fuusi Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay gudoomiyaha goob doorashada sagaalaad ee soonka hoostiga qablaha saddexaad. Waad aragtaa dadkii fiilay ku jiraan, si fiican bay maaragtaa doorashada u socotaa.
Habraacyada sharciga uu dhigaya ee loo baahan yahay?
Habraacyada sharciga uu dhigayo waxa weeyaan inay marka koowaad ay dadku aqoonsigoodii iyo wixii lagu garanayo dhan ay wataan. Haddii ayna aqoonsi iyo waxayna dadku wadin, waxaan ku xidhaynaa markhaatiyadii iyo warqadihii dadka laga buuxbuuxiyey ayaa maaragtay lasoo saaraya. Sidoo kale habraacyada waxaa ka mid ah qofku haddii uu tusaale ahaan kaarkii uu ka lumay oo kale, waxaa la samaynayaa qofkaas maadaama uu kaarkii ka lumay wuxuu soo kaxaysanayaa qof maaragtay isaga wakiilka ah oo damiinka ah. Qofkaasaa maaragtay
Tixgelin ma la siinayaa dadka waayeelka ah, dadka naafada oo kale?
Dadka naafada markay dadku saa ay sifka ugu jiraan oo kale, waxaan tixgelin siinaynaa dadka naafada, hooyooyinka uurka leh, dadka waaweyn oo kale da'da. Tixgelisay dadku mudnaan u kala leeyihiin baa loo kala siinayaa. Markaa sidaad arkaysid goob doorashada sagaalaad si fiican ban ayaa howlweenadu u shaqaynayaan.
Waayahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Aan ku dhaqaaqo mid ka mid ah dadka codbixinaya ee laynka ku jira ee saaka soo kal lahay. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Ismaaciil Jaamac Walaabi. Waxaan ka mid ahay dadka degan qabalaha saddexaad, gaar ahaan soonka sagaalaad. Waxaan diyaar u ahay inaan codkayga dhiibto saaka, anigoo usoo kallahay inaan codkayga ku doorto ciddii aniga hadhow toole mustaqbalkayga matali doonta haddii alla yidhaahdo. Haddana safkii waan ku jiraa, si nabadana uu noogu socdaa, wax dhibaatayna ma jirto.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay ee aad doorasho codkaaga ka dhiibatid baa? Dareenkaaga maanta inaad cod ka dhiibatidna waa sidee?
Wallaahi markii igu horreysay maaha, marar hore oo badan waan soo codeeyey oo waa markii afraad oo aan hadda codaynayo, laakiin dareenkaygu aad buu saaka u fiican yahay. Doorasho si nabadgelya noogu socotaa, sidii la rabay bay u socotaa, safkii wax cidhiidhii ma jiro, weli dadku nagumay soo kicin. Insha Allah waxaan isku daya inaan hadda codeeyo oon isla haddaba u noqdo shaqadaydii haddii Ilahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay hooyo. Waxaad ka mid tahay dadka soo kal lahay sida kaa muuqata. Magacaaga iyo xaafadda aad ka socotid?
Magacayga waxaa la yidhaha Kalsuume Axmed Xuseen. Waxaan ahay dadka goob doorashada usoo baxay sagaalaad, qabalaha saddexaad, soonka afraad baan joogaa. Si muwaadinimo ayaan ku soo baxay inaan kaarka ka codeeyo.
Waayahay, ma markii koobaadeed codaysidba mise marar kaloo horaad codaysaa jira?
Marar kaloo horaan codeeyey. Markaa si muwaadinimo ayaan usoo baxay. Qofkaan dooranayaa qalbigayga ayuu ku jiraa, waanu socdaa, si nabadgelyo ayay ku socotaa, haween iyo rag iyo cid walba way soo baxday. Markaa sidaasaan u socdaa inaan.
Waayahay, hooyaa tahay, qoys baad ka soo baxday, ma keligaaba ka codaynaya mise qaar ka mid ah eheladaada kula socda?
Maye, shan caruura ayaa ila socota, odayga iyo dadka qoyska dhan dadkaan nahay inta qangaadhka waan soo baxnay, waan codaynaynaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kuwaas waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid a dadka codka ka dhiibanayo mid ka mid ah goobaha doorashooyinka ee magaalada Jigjiga. Guud ahaan waxaa doorashadan, sida guddiga qaran ee doorashooyinka uu sheegay, isku diiwaangeliyey in ka badan 5 milyan oo qof, inkastoo xisbiyadii mucaaradka ugu waaweynaa sida ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ay qaadaceen ka qaybgalka doorashadan. Doorashadan oo ah midii lixaad ee ka dhacda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa ku loolamaya xisbiga Barwaaqa oo xisbiga talada haya iyo xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed oo ah xisbi aan inta badan ka sharaxnayn gobolada iyo degmooyinka, oo hadda haysta 18 murashax oo ka mid ah 273da kursi ee markaasi baarlamaanka deegaanka. Waxaa lagu tartamaya waa kuraasta golayaasha deegaanka iyo kan heer dal, waxaana deegaanka.
Soomaalida uu leeyahay goboladiisa 273 kursi oo xildhibaan ah oo heer deegaan ah iyo 23 kursi oo ah baarlamaanka dalka ee ah aqalka wakiilada shacabka. Goob doorashooyinka dadka ay ka codaynayaan guud ahaan deegaanka Soomaalida waxa ay dhan yihiin in ka badan 4000. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta ku sugan magaalada Dhagaxbuur, halkaas oo codkiisa uu ka dhiiban doono.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayuu kaasi ahaa isagoo.
Aan joogno dadka in janis iyo choice la siiyo dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah oona weligood wax janisa la siinin, iyo sida hadda xilligan isbedel loo filahayey loola rajada loo qabay inuu isbedel dalka ka dhacay iyo deegaankaba, waxii rajo ahaa ee la qabay oo dhan markaan aragnay inuunan wax isbedel ahoo la taaban karo oo intangible ahoo macquul ahoo janis ahoo bulshadii iyo xuquuqdeedii aan la ilaalinin ayaan ka hadhnay. Haddana kule xisbiga talada hayo unbaa qabsanahaya, cid kaloo la tartamaysa ama garab taagan ma jirto. Ayaguna kulley dee waxa weeyaan waa dad xilligan jooga oo wax fahmahaya oo dhibaatadii dadka iyo deegaanka kusoo dhacday iyo afduubkii faraha badnaaye dadku ay afduubnaayeene hal xisbiga loo afduubnaaye wax hadli kara uuna jirin. Caqabadihii hore o dhan way ka dheragsan yihiin oo waa dad in badan dee deegaanka kusoo noolaa oo dalka joogay. Marka waxaa la odhan karaa un dee anagu markaan qiimaynay situationka iyo xaalku siduu yahay aan eegnay inuun isbedel jirin baan ka hadhnay. Sidaan oga hadhnay baanan doorashadan u arkin de wax macno badan ina keenayso oo deegaanka iyo dadkii horumar usoo kordhinaysa.
Waayahay, laakiin guddoomiye, idinkaa doortay soo maaha inaad doorashada ka hartaan oo xisbiga talada hayo uu keligiisa tartamo? Taasi ma cid baad ku eedaynaysaan?
Annagaa dooranay, annagu waan ku eedaynaynaa ciddaan ku eedanayna waxa weeyaan hay'addii doorashada dalka loo igmaday in ay doorasho ka qabato ayaa mas'uuliyaddii kasoo bixi weyday oo ammaanadii ay dadka u haysay. Waana hay'ad madax banaan baa layidhi. Hay'addii madaxa banaanayd waxay kari weyday, awood u yeelan weyday, ay kafargarayn weyday in ay wax xor ah oo xalaal ah oo dadkii ay ku wada qancaan ay samayn weydo. Marka eedda waxaan saarinaa xafiiskii doorashooyinka ee dalka neeba la yidhaahdo. Waxaa kaloon eedaynay xisbigii talada hayay oo dad wacyiga xilligan jooga ku xisaabtamahaya oo isbedelka ku xisaabtamahaya oo shacabka annagu uu kasoo daalay xisbi dadka juujuuma oo asaga keliya oo nin la doorto. In badan baan kasoo daalay, EPRDF iyo TPLF baan kaga soo daalay. Wadadii inay qaadaan doorashadii lixaad ay noqoto doorashadii shanaad iyo afraad iyo taasaan marka anagu aragnaa inaynan sax ahayn, ayaguna aynan macno u keenaynin, aynan sharaf iyo qiimo toona ugu fadhiin.
Waayahay, waxaad tihiin xisbiyo oo dimuqraadi ah ama xisbiyo siyaasadeed. Maadaama ay idiin suurtageli weyday sabab kasta ha yeelatee inaad doorashadii ka qayb qaadataan, maxaa diiday inaad soo dhoweysaan ood qayb ka noqotaan si ay si habsami leh ugu soo dhammaato?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa diiday inaan soo dhaweyno ma aha mar walbaba in yesman la noqdo ama wax la arko oo lagu keenaba inaad qaadato. Ugu yaraan haddaad wax kale oo dimuqraadi ah ama faa'iide aad xaqiijin weydo, waa inaadan qayb ka noqonin, waa inaadan taageerin, waa in aad bage furi kartaa aad waxan waa sax iyo waa khalad, labaduba waa inay imaan kartaa. Hadda kahor waxaa dhici jirtay wax walba oo khalada sax buu ahaa. Hadda laakiin wixii khalada banaanka inaan ka istaagno waa qayb kamid a in aan anagu aanan noqonin dadkii maxaa nacamleeyayaashaha inaynan noqonin oo aan diidno dadkana u sheegno wixii khalada waa khalad, wixii saxna waa sax. Taasaan u diidanahay.
Waaya, xubnaha ka tirsan xisbiyadiina ka haray doorashada, ma u ogoshihiin inay si gooniya iyagoon xisbiga matelin ay si gooniya kursi u raadsadaan ama u tartamaan ama ka muwaadin ahaan ay codeeyaan?
Xubnaha xisbiyada ee doorashada ka hadha keliya ma ahayn, waxaa jiray xubno madax banaan oo gili la yidhaahdo ama individual isku sharaxay. Ayagiiba markay rajo ka quusteen oo aynan arkin wax janisa oo u banaan ayay ka baxeen. Sidaa darteed xisbiga talada haya ogumuna talagelin, janisna ma siinayo, cid aan iyaga ka hayn inuu soo baxana diyaaroo maha. Sidaa darteed haddaan siino iyo haddaanan siinin iyo hadday madax banaan yihiin iyo axzaab yihiin, hal ruuxa oo janis in la siiyo loogu talagalay totally maba jirtaba. Sidaa darteed ruuxu isagaa qiimeyn, isagaana go-aanka qaatay, axzaabtuna halkaa un bay ka duuleen. Marka wax ruux oo hadda janis u banaan ma jiro totally.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Macalim, gudoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, oo u waramayay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Facebook aan siiya qaar kamid a dhegeystayaasheena ra'yigooda halkan kaga soo dhiibtay. Jaamac Maxamed Xirsi oo kasoo qoray degmada Gaashaamo waxauu leeyahay: doorashada lixaad ee saaka looga dareeray dowlad deegaanka Soomaalida runtii waan bogaadinaya, waxaana leeyahay shacabka dowlad deegaanka, musharaxiinta ha ku dooranina hayb iyo weliba hunguri toona, balse waxaad ku doorataan karti iyo aqoon. Axsaabta mucaaradka ee doorashada qaadacayna waxaan leeyahay, buu yidhi, war markii horeba ayaadan haysan taageerada in ku filan oo aad la soo shirtegi kartaan xagxaganina dowladda. Hase yeeshee Cabdisalaam Kajooje oo kasoo qoray Galdogob waxauu leeyahay: doorashada saakay looga dareeraya dowlad deegaanka ma ahan mid dhexda taal, waa mid u afduuban xisbul xaakimka Barwaaqo ee Mustafa Cagjar uu hormuudka u yahay. Mar haddii Soomaalida saamileyda kale ee siyaasadda aanay ku qanacsanayn qaabka wax ay u socdaan oo doorashada.